Kulankan oo ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa ah mid lagaga hadlayay dhibaatada shilalka iyo sidii bulshada looga wacyigelin lahaa dhibaatadaasi. Waxaa kasoo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abokor, maamulka iyo ardayda Macadka Culumta Caafimaadka ee magaalada Hargeysa iyo howlwadeeno ka socday Wasaaradda Gaadiidka Somaliland. Niciimo Mursal Xuseen, agaasimaha Macadka Culumta Caafimaadka, ayaa ka warantay ujeedada kulankan iyo dhibaatada shilalka Somaliland kusoo badanaya iyo sida loo xakameyn karo, islamarkaasina bulshada looga wacyigelin lahaa.
Haddaba ulajeedada weyn eenu, wasiir, maanta kugu soconaa adiga iyo, maxaa la yidhahdaa, tiimkaaga waxa weeyaan waa wacyigelin iyo kor qaadidda sidaynu inagoo si wada jira aynu uga hortegi karnaa, maxaa la yidhahdaa, car accidentka ina mariyey ee, maxaa la yidhahdaa, dhimasho iyo dhaawac iyo murugo fara badan ku keenay inan iyo aabihiiba cishadii warkii ugu dambeysay oo wada dhintay, caruuro agooma, caruuro rajooyina, dad disabilitya. Sideenu uga hortegi karnaa? Waanu ognahay, wasiir, maxaa la yidhahday, horumarinta samayseen aanu aada ugu faraxnay haddaan nahay qaybta caafimaadka oo ah maanta driverkii oo imtixaan laga qaadayo.
Ayaana Cabdi Maxamed, agaasimaha waaxda liisamada ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Somaliland, ayaa iyuna halkaasi ka hadashay, islamarkaasina soo dhaweysay kulankan.
Wasaaradda Gaadiidka shilkii, maxaa la yidhahdaye, causeski shilka aanu islahayn keligiinuunbaa maanta ka dagaalamaya ama, maxaa la yidhahdaye, jecel inay shaqada meel ku tiiriyaan, shaqada iyadina ay tahay. Haddaanu maanta helnay dad mutacalimiina oo, maxaa la yidhahdaye, expert ah oo doonaya inay wax nagu soo kordhiyaan, farxad weyn bay noo tahay.
Mid ka mid ah ardayda wax ka barta Macadka Culumta Caafimaadka ee Somaliland ayaa sheegtay in cilmi baadhis ay ku sameeyeen shilalka Somaliland kusoo badanaya ay ku ogaadeen.
Waxay ka hadlaysaa darawal badbaadi dadkaaga iyo naftaada. Inteeda labaad waxay ka hadlaysaa darawal ha isticmaalin telefoon intaad ku jirto. Maxaa fariinteeda saddexaad ee aan gudbinayna waxa weeye qof aad naftii, qof aad naafaysay waa bulsho aad naafaysay weeye. Darawal, ka fikir badbaadi nabadgelyada rakaabkaaga. Fariinta waxaanu aad u khuseysay oon u diraynay, muxuu ahaye, darawalada wada inta badan basaska. Iyaga shanaad waxaanu ka hadlaynay xawaaraha oo aad yarayso waa badbaadada dadkaaga. Dulqaadka waa qayb ka mid ah diinta.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abokor, ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay garowsan tahay shilalka Somaliland kusoo badanaya inay yihiin musiibo, waxaana uu ka waramay dhibaatada keenaysa shilalkan kusoo badanaya Somaliland.
Shilalka gaadiidka oon anugu aaminsanahay wasaarad ahaan inay tahay masiibo da ugu weyna maanta Somaliland ka jirta. Runtiina hore waanu samaynay anagu research, baadhis baanu samaynay. Kolle qorshaanu leenahay, qorshahaasna insha Allahu 2020-ga in wax laga bedelo gaadiidkaas oo sida ay yihiin ama daadooda lasoo gaabiyo ama maaragtay aanu isticmaalno gaadhigu age inuu yeesho, sababta gaadhi 20 jira ayaa iminka Somaliland yimaada ama mid 20 ka weyn. Ma aha inaad gaadhi kaxayso, waxaa ka muhiimsan inaad aqoon fiican u yeelato waxaa loo yaqaano badqabka iyo inaad aqoon u yeelato waxa la yidhahdo calaamadaha waddooyinka. Sababta inta badan markaad caalamka tagtaan waxaad arkaysaan calaamadani waxay kusiinaysaa information. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa inaad dareenkaa guud aad qabtaan. Waxaan is leeyahayna meeshii laga bilaabi lahaa baad ka bilowdeen. Wixii xog ah aanu hayno waanu idila wadaagi doonaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.